Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo xogii ugu dambeeyey ee dalka, si gaar ah dagaalka siyaasadeed ee hadda u weecday dhinaca gobolka Gedo. Axmed Madoobe saraakiil markaasi iska diiday in isaga afgembiyaan ayaa markaasi uu dalacsiiyey. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Xarfo ee gobolkaasi Mudug iyo odayaal ku baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, laakiin subscribe dheh oo gambaleerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Aynu ku bilaawna dhinaca Puntland. Wararka Raxanreeb goordhow uu ka helay deegaankaasi ee Xarfo ee gobolka Mudug ee Puntland waxay sheegayaan in halkaa iskohorimaad uu ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo ood wadaag ah. Inta la xaqiijiyey afar ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida dadka goobjoogayaasha ay sheegayaan. Dadka dhaawacmay qaarkood waxaa la keenay isbitaallo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Laakiin wararka kale ee hadda soo baxay waxay sheegayaan in odayaal iyo waxgarad ku baxeen deegaankaas ee Xarfo ee gobolka Mudug si ay u dejiyaan xiisadda. Intii xiisadda socotay waxaa la xaqiijiyey in la gubay ceelbiyood halkaa ku yaalay, sidoo kalena tiro badan oo dhaawacyo ah halkaasi ay yaalaan oo lasoo qaadi doono, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan. Deegaanka waxaa isaga barakacay inta badan dadka deegaanka, kuwaas oo gaaray deegaanada kale ee nabdoon ee gobolkaasi Mudug, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo halkaasi ku sugan. Maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland, weli wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin iskoorimaadkan Xarfo ee Puntland ka tirsan ka dhacay ee dhexmaray laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Waxaa lasku haystaa deegaan iyo ceelbiyood halkaasi ku yaala, inkastoo ceelbiyoodkii hadda la sheegayo in gebi ahaanba la gubay oo halkaas markaasi la arkayey sawiro laga soo qaaday ceelkaas oo gebi ahaanba la gubay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Xarfo iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland dhowr jeer hore ayay sidan oo kale waxa ay ku dhaceen isku horimaadyo laba maleeshiya beeleed u dhexeeya. Si la mid ah Galmudug ayay dagaal beeleedyadaas bilooyinkii ugu dambeeyey xargaha ay goosteen oo ay ka jireen. Lama oga odayaasha sida ay ugu guuleysan doonaan xaaladda deegaanka oo markaasi ay ku baxeen, laakiin deegaanka Xarfo waxaa ka taagan xaalad hubanti la'aan ah oo ka dhalatay isku horimaadka ee halkaasi ku dhex maray labadaas maleeshiya beeleed ee walaalaha ah. Waxaa la filayaa in odayaasha labada dhinac ee beelaha kasoo jeeda ay gobol nabadeed ay u fidiyaan si markaasi xal rasmi ah lagu gaaro xaaladda hadda kusoo cusboonaatay deegaankaasi Xarfo ee gobolkaasi Mudug, sida ay sheegayaan dadka deegaankuna. Odayaashan waxgaradkan ayaa isku howli doono sidii loo dhammayn lahaa xiisadda halkaasi ka jirta. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa la tacaalaysa dhibaatooyin ka dhashay arrinta ku saabsan dagaal beeleedyada, kuwaas oo kusoo lalaabtay deegaano badan oo maamul goboleedka Puntland, inkastoo Puntland hore u sheegtay in lasoo afjari doono dagaalada qabaa'ilka salka ku haya ee deegaanadeeda ka jira. Dhinaca gobolka Gedo aynu aadno, daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in kulmada kasoo horjeeda ay ka dhacayaan magaalooyinka Doolow iyo weliba magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Doolow oo kale haddii aynu ku bilowno, waxaa kulmo ka wada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo goor sii horeysa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in qalqal amni ay ka abuurto gudaha deegaanada Jubbaland oo ula jeeday gobolka Gedo. Hadal uu jeediyey ayuu si aad ah ugu dhaleeceeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in aan wax loo dulqaadan karin dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay dooneyso, sida uu sheegay, inay iska hor keento beelaha walaala ah ee wada dega deegaanada gobolkaasi Gedo, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahanba ku sugnaa degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, halkaasoo ay ka soconayaan kulamo ay leeyihiin waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safar dhinaca Itoobiya kaga yimid, isla markaana soo gaaray gobolkaasi Gedo, halkaas oo siyaasadda Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka karkarayso. Marka eedeen culus ayuu u jeediyey Maxamuud Sayid Aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaheeda kale ee usoo dirtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxa uu yidhi ma aha wax loo dulqaadan karo in dowladda federaalka Soomaaliya colaad ay dhex dhigto dadka walaalaha ah ee wadadega.
Gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka gobolkaas, sida uu hadalka u dhigay Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ee koonfurta dalka, halkaasoo isha lagu wada hayo. Si la mid ah magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya kulamo kale oo halka uu ka wado madaxweyne wasiirka amniga Fartaag, halkaas oo kula kulmayay maalmahanba qeybaha kala duwan ee maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxay qayb ka tahay kulamadaas kulamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso sidii maamulka gobolka Gedo gacanteeda uu usoo gali lahaa. Waxaa maamulka uu hadlay dowladda taageersan uu sheegay in markaasi ujeedku uu yahay in dadka ku nool gobolka Gedo ay taageeraan isbeddelka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan bay yidhaahdeen maamulka gobolka ee ku sugan magaalada Garbaharey doorashada qofkii codka ah ee wado Villa Soomaaliya oo hormuudka ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Isla maanta gudoomiye Cabdulaahi Shimbir oo ku sugan magaalada Garbaharey waxa uu isbeddel ku sameeyey maamulka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoo u magacaabay gudoomiye cusub xilli degmada Baardheere laga taageeray maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada waxaa ku sugan xubno kale oo aada u diidan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaheeda kaga sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxayna odayaal goordhow hadlay, goor sii horreysay hadlay, ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso qalalaasaha ay ka wado magaalada Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee dalka. Waxaa muuqanaysa in degmooyinka qaarkood weli aan mowqifkooda aysan caddeynin, sida Luuq iyo Ceelwaaq iyo Buurdhuubo, laakiin Beled Xaawo dowladda ayaa hore u taageereen, Doolow Jubbaland ayaa taageertay, Baardheere xubno dowladda taageersan iyo xubno kale oo Jubbaland taageersan way ku sugan yihiin. Laakiin isha ayaa aada looga hayaa in dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland hadda usoo wecday dhinaca gobolka Gedo, oo saacad kastaba isbedello laga filan karayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey weerar waxay ugu qaaday deegaanka Raskamboni ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo lagu soo itaal roonaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hore halka u geysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo markii dambe iskoolmaad halka ka dhacay suurtagal uga dhigtay maamulka Jubbaland in gacanta si buuxda ay ugu dhigaan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo kale ayaa dowladda weli ka maqan, kuwaas oo ka gudbay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia, Soomaaliya iyo weliba Kenya. Kenya hub iyo ciidamo ayaa weli gacanteeda ku jirta oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan ka tallaabay xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya weliba ee Kenya. Wadahadallo ayaa socday, welina ma midho dhalin. Marka dagaal xoogan oo xagga siyaasadda ayaa ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo weliba magaalada Garbaharey, halkaasoo kulamo iska soo horjeeda ay ka soconayaan. Kulamada waxaa xoogooda wada wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag oo Garbaharey ku sugan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo isagana ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo qaybaha kala duwan ee bulshada uu la kulmayo, islamarkaana uu ka dhaleeceynayo halkaa dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wararka laga helay waxay sheegayaan in halkaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dallacsiiyey sarkaal lagu magacaabo Jabuuti, oo la sheegay in lacag aad u fara badan dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay si uu u afgembiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saas daraaddeedana geesnimo uu ku muteystay in la dalacsiiyo. War qoraal oo lagu daabacay barta telefishinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in sarkaalkaas uu iska diiday lacagahaas faraha badan ee usoo bandhigtay Villa Soomaaliya, saas daraaddeedana hadda uu muteystay in la dalacsiiyo, islamarkaana waxaa lagu ammaanay shaqadii quruxda badneed iyo geesinimada lahayd ee uu ku badbaadiyay, ayaa lagu yiri qoraalka maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale loogu baaqay saraakiisha kale ee maamul goboleedka Jubbaland in tallaabooyin noocan oo kale ah markaasi ay qaadaan. Dhowr jeer hore sidan oo kale Jubbaland waxay sheegtay in lacago dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in lagu kala furfuro, sidaas daraaddeedana ay ka hortagtay, sida hadalka markaasi ay u dhigtay maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli xurguftooda waa ay markaasi kasii daraysaa. Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii magaalada Kismaayo lagu qabtay doorasho uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday oo sharci darro ku tilmaantay doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxay ku tilmaantay in si sharci darro ah uu ku joogo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, saas daraaddeedana Khilaafaadka halka ayuu ka dhashay. Madaxweynaha Jubbaland isagana waxa uu ku doodayaa in dalka suurtagal aysan ka ahayn xilligan in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Saa daraaddeed haddii uu dhammaaday teramkii maamulka Jubbaland, ay xaq tahay in dadka Jubbaland ay doortaan madaxweyne ay ku kalsoon yihiin, sida Axmed Madow uu sheegay. Marka dowladda oo doonayso doorasho qof iyo cod ah damaceedu yahay iyo Axmed Madow arrintaas diida iyo muddo kordhin hal sana ah ayaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland uu ka bilowday. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Subscribe dheh YouTube-keena Raxanreeb, sidoo kale follow garay TikTok-gana. Halkaas ayaa doodo xoog badan oo qurux badan ay ka socdaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.